Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Qaranka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in wadooyinka Muqdisho qeybo ka mid ah ay muddo 2 toddobaada xirnaan doonaan si loo adkeeyo ammaanka halka uu ka dhacayo shirka lagu ansixinayo dastuurka cusub ee Soomaaliya, laguna soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee dowladda soo socota ee Soomaaliya ay yeelan doonto. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, loogana hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka halka uu ka dhacayo shirweynaha lagu ansixinayo dastuurka dalka, laguna soo xulayo xubnaha cusub ee baarlamaanka, ayaa waxa ay wasaaraddu arrimaha gudaha iyo amniga qaranku shaacisay in qaar ka mida wadooyinka Muqdisho ay xirmayaan laga bilaabo 10-ka bishan, taa oo ay ku macneeyeen in lagu sugayo ammaanka dugsiga tababarka booliska oo lagu wado inuu shirka ka furmo. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey magacyada wadooyinka iyo weliba taariikhda ay xirmayaan.
Marka laga bilaabo 6da aroornimo waxay ka bilowda oo bisha 10-ka inaysan dadweynuhu iyagoo ku mahadsan ku talagalaan aysan isku soo lugoonin inay dariiqyadaas maraan ee ay meelaha ka duwan, ayagoo arki doona ciidamo boliisa oo ciidamada nabadgelyada wadooyinka ah oo u leexin doona wadooyinka kale ee loo furay, u tilmaami doona dadka, kana celin doona wadooyinka aan la ogolayn amniga daraadiis in la maro maalmahaas. Kow, waddada ka timaada airportka ee soo aada dhinaca Afisyooni soo aada ama xeradii hore ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, halkaas markii baabuurta soo gaarto waa xiran yahay dariiqaas, looma gudbi karaayo dhinaca dugsiga sare ee booliiska ama akademiyada booliiska iyo dekada. Dariiqaas lagama aadi kari doono muddadaas labada toddobaad aan ka hadlay. Baabuurtu waxay u leexan doonaan oy ciidanka amnigu u leexin doonaa waddada la yidhaahdo Via Mosca la ohan jiray ama Ansaloti ama xaafadda Waaberi ama Villaggio Nuovo, qof wuxuu u yaqaano, magacyo badan bay lahaan jirtay meeshaas. Waddadaasay baabuurtu ku leexanayaan ama dhinacay ka yimaadeen bay dib ugu noqonayaan. Halkaas marka waxaa ka xirmaya wax gaadiidu inay u gudbaan dhinaca akademiyada. Marka laga yimaado dabka, laga yimaado dukaanka agoonta meesha ah oo isku xirta dariiqan aan dheeron ka soo xirnay dhinaca Afisyooni, dariiqaas marka la maraayo halkaas dariiq waa ka xiran yahay oo baabuur inta ka timaada dhinaca dabka halkaan soo marta dekada u leexan karta ama dugsiga sare booliiska u leexan kartaa ma jiri doonto. Halkaas bay ka xiran yihiin. Dadweynaha marka waxaan ka codsanaya inaysan iskuul soo lugeyne ay u noqdaan dhinaca dariiqa Maka Mukarama ay dariiqaas adeegsadaan. Dariiqa ka yimaada xarunta ku-meelgaarka ah ee gobolka Banaadir ama sugunta Liido ama Xamar Shashab ka soo baxee soo aada dekadda wuxuu furan yahay ilaa iyo dekadda waa la soo gaari karaa, taasoo loogu talagalay inaan dekadda dhaqdhaqaaqeeda iyo adeegsiga shacabka aysan hakan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdisamad Macalin Maxamuud, oo isna gabagabadii kulanka ka hadlay, ayaa sheegay inaan la aqbali doonin shirkadaha iyo ganacsatada isticmaalaya hubka sharci darrada, isagoona sidoo kale wasiirku wax lagu xumaado ku tilmaamay falalka amni xumo ee kusoo kordhaya magaalada Muqdisho, kuwa uu ugu dambeeyey falkii lagu dhaawacay weriye Cabdilqaadir Cumar Cabdilla Kuwaaral.
Shirkadaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, businessyada wata qalabka ama hubka wata ama ciidamada dariiqa maraya oo aan register ka ahayn wasaaraddu, la ogeyn qalabkoodii, hubkooda, inay ciidamada amnigu ay awood u leeyihiin inay kala wareegaan, hubka qaadaan, lana soo qabqabto. Waxaa la rabaa marka oo aan rabaa inaan mar labaad u sheegno, horeynaan u sheegnay, inay waajib tahay oo laga rabo shirkadaha, kambaniyaasha, NGO-yadu intuba wixii wata hub wata inay soo registreen. Waa in la ogaadaa hubka magaalada maraya, in la ogaado way. Ciidamada amnigana waxaan farayaa inay ay, maxaa la yidhaahdaa, ay la socdaan arrintaas oo aan la ogolaan karinin cidaan la ogeyn qoryo wadato magaalada maraysa. Waxaa kaleeto oo jira oo aan rabaa maanta ito inaan uga faa'iidaysto, maxaa la yidhaahdaa, inay mararka qaarkood falaal qorshaysan ay ka dhacaan magaalada ka dhacaan. Hay'adaha amnigu waxay diyaar u yihiin oo shirkan oo uu ku salaysan yahay, salkiisa ugu ballaaran u yahay sidii loo ilaalin lahaa, maxaa la yidhahdaa, dilalka qorshaysan oo mararka dhaca, sida, maxaa la yidhahdaa, ninkii wariyaha shalayto lagu xabadiyey magaalada oo kaleeto. Waan ugu tacsiyeynayna dhammaan dadkii dhibaatooyinkaas ay soo gaareen.
Hadalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan lagu waday in ergooyinka shirka ugu fadhiya magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan ansixinta dastuurka iyo weliba soo xulitaanka ergada baarlamaanka cusub ee dalka, iyadoona sidaas oo kale ay bisha Agosto lagu wado in doorashooyinka ka dhacaan gudaha caasimadda Soomaaliya.
Isaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.